Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cabitaanka adduunka ugu caansan marka laga yimaado biyaha, cabitaanka ugu badan ee adduunka laga adeegsado, cabitaanka 99% dalalka caalamka aad kasoo helayso. Insha Allah muuqaalkiina waxaynu ku eegeynaa xogaha daaran Coca Cola. John Pemberton oo ahaa dhakhtar iyo saynisyahan ku dhaqanaa gobolka Georgia ee Maraykanka ayaa baadhitaan dheer ku sameeyey geedkii coca ee ay caanka ku ahayd Latin America, dadkii asalka ahaa ee dhulkaasina ay quudin jireen oo cuni jireen. Waxaana uu ka soo saaray cabitaan uu ku daray carbon dioxide oo uu geedkaasna qayb kaga daray. Cabitaan aan khamri ahayn oo lagu miyir doorsoomaynina wuu ka soo baxay, waxaana cabitaankaasi uu qaatay magaca Coca Cola. Shirkadda maanta Coca Colaha adduunka ka soo saartaa waa The Coca Cola Company, waxaana la aasaasay 8-dii May 1886-kii. Markii cabitaankan la aasaasayna waxaa lagu dari jiray geedkaas kookaha maadada laga sameeyo ee kookiinta oo maandooriyo weliba saameyn badan ahayd. Arrin caadi ah oo waayahaas bulshada laga wanaagsanaa oo xayeysiisyo loo sameeyena wuu ahaa. Dhanka tamarta jidhka gelaysa ama caloriska haddii aynu eegnana, 360-kii mililitir ee Coca Cola ahba waxaa ku jira 140 calories. Cabitaankaasina maanta waxa uu ku baahsan yahay oo si waafi ah looga helayaa in ka badan 200 oo dowladood. Qiyaasada iyo celcelis lagu sameeyeyna waxaa lagu ogaaday ilbiriqsigii kastaba in la gato 10,000 oo xabo oo cabitaankaas ah, daqiiqadiina 600,000 oo xabo, saacadiina 36 milyan oo xabo oo cabitaankaas ah. Coca Cola marka laga reebo biyaha waxa uu noqday cabitaanka ugu badan ee la cabo, oo celceliska gebi ahaanba cabitaanada kale ee aan biyaha ahayn ee adduunka laga cabo nooca uu doonaba ha ahaado ee Coca Cola ayaa ugu badan. Dhanka carruurta marka loo eego, haddii ay badsadaan cabista Coca Colaha, waxaa saameyni ka soo gaadhaa dhanka lafaha oo lafaha kama koraan, aadna wuu u daciifiyaa tamarta lafta. Waxa uu kor u qaadaa heerka garaaca dhiigga iyo heerka sonkorta jidhka, waxaana lagu qiyaasaa sonkorta ku jirta 44 malqacadood caagadii keli ahba. Wadna istaagna wuu sababi karaa. Coca Cola awooddaasuu leeyahay isaga oo ku daanshoonaya ayaa haddana laba dowladood dalkooda ka mamnuuceen, waana Kuuba iyo Kuuriyada Waqooyi. Dhanka Kuuba waxaa looga waayay shirkaddan Coca Cola in 1960-kii markii uu Fidel Castro qabsaday dalkaas uu gacanta ku dhigay shirkadihii ajaanibka ahaa oo dhan, shirkadda Coca Colana ay ka fakatay, dibna aanay ugu soo laaban dalkaas. Dalka ugu kooka cabista badanina waa Mexico. Waayihii dagaalkii labaadna waxa uu Maraykanku ka mamnuucay Coca Colaha in uu gaadho Jarmalka. Si aan wax soo saarkii u kala go'inna, waxay saynisyahanadii Jarmalka ahaa soo saareen cabitaanka kale ee ay ugu magac bixiyeen Fanta. Si ay shirkaddan Coca Cola horumar ballaadhan u samaysana, waxay heshiis la gashay shirkadda cuntooyinka degdega ee McDonald's. Ilaa haddana heshiiskaasi uu taagan yahay, labada shirkadoodna guul ayay ka gaadheen. Waayahan waxay shirkadda Coca Cola si rasmi ah sanadkiiba u soo saartaa hanti lagu qiyaaso 35 bilyan oo dollar. Haddii maanta la damco in la iibiyo shirkadda Coca Colana, waxay gaadhaysaa hantida ay ku kacaysaa 80 bilyan oo dollar. Magacan Coca Cola waxa uu noqday ereyga labaad ee adduunka ugu caansan, oo waxaa kaalinta koowaad ku jira ereyga OK, kaalinta labaadna Coca Cola. Dhanka Islaamka haddii aynu eegno, aad ayaa loo dhaliilaa Coca Colaha marka laga yimaado halisaha caafimaad ee uu la wadaago sharaabada soodhaha leh. Waxaa u dheer in magaciisa iyo qaabka uu qoran yahay la cambaareeyo, oo markaad caagadda kookaha muraayad isla hortaagto ee u fiirsato ilaysnoqodka iyo muuqaalka gedisan ee muraayaddu kugu soo celinaysaa qaabka ay ka dhigayso magaca Coca Cola, waxa aad arkaysaa inuu yahay laa Muxamed laa Maka oo si xirfadaysan oo farshaxana loo qoray. Qofka af Carabiga aada u fahmaya, gaar ahaan farta rugcaduna, uu si wacan uga boganayo. Balse laa Maxamed laa Maka meel lagu qoray diinteenna iyo nebigeenna midna waxba u dhimi mayso. 200 ee dal ee ay shirkadaasi ka shaqaysana magaceedu sidaas ayuunbuu ugu soo baxaa oo wax isbeddela laguma sameeyo. Daawade, ku dadaal wixii ku anfacaya. Wassalaamu calaykum